Haddana markaa in timid, hooyo maxay kugu tiri? Walaalkaa Maxamuud muxuu ku dhahay? Saleebaanka maxay ku dhaheen? Dhashabe maxay ku dhaheen? Abubakar maxay ku dhaheen? Saaxiibada reer Maraykan maxay ku dhaheen? Maxaa feedback aad hesho?
Wallaahi Daahir, hooyaday horta islama hadlin, coday ii duubtay, beenna kuma sheega, ilaa hadda ma dhageysanin. Walaalkay ismaba hadalnaba, abtiya isoo wacay, wuu i weydiiyey. Waxaan dhahay, muxuu dhahay, maxaa qaldan, maxaa ku geeyey xaggaas, maxaa saan ah? Ana waxaan dhahay waa ii jeedeene, igama ma kala qarsooneene. Hadda marka aniga hadlo afka furtay miya idinkana isdareenteen camal? Marka wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, aniga haddaan waxaa waan kugu caawin lahaa abtiyo, laakiin waxba ma awoodo dee, waa kaasaa. Qof kalena islama hadlin, walaalkay kale isla hadalno, dhahay, oh, warkaada meelaha ka maqmaqlay, ah, warkaa maqasha maxaa waayaan ku dhahay. Asna wuxuu dhahay, oh, maxaa farxiy intaas cidda ma bixi weynine, wax saas oo igu dhahay. Marka waxaan ku dhahay, anigana cidda maba aqoon bo, aniga cidda hooyaday walaalkeen ka aqaana, ayagiina hadday igooyeen, anigana cid kale taxmaba weydiisanba, been ma sheegayo.
Okay. Waaya, bal dad badanoo Soomaaliya ku maqlayo qisadaadii oo Maraykanka ugu celi, si naag shaqaystana ahayd, xoolo lahayd, reer America. Bal haddaa Johnson saq maxay ahayd habeen hore, ugu celi sheekadaadii.
Wallaahi adduunkan horta cashir waa inaa cashir ka qaadataa la rabaa. Wax kasta kugu dhaca mogta inaa iska socoto, indhaha iska xirto waa qalad. Aniga marka badanaa wax kastoo igu dhaca cashiraan u qaataa, alxamdulilah aan dhahaa, haddii aan kasii socon karo waa kasii socdaa, nolosha waa sii isku bedeleysaa. But aniga Maraykan waan joogay, been inima sheegaayo, waa shaqaynaya shaqaynaya 24 saac. Anoo uur lahan shaqaynaya, anoo umulahan shaqaynayay. Markii dambeetana Kenyaan soo degay. Kenya markaan imaadana, ilaa amarkiis dukaanaan furtay. Daahiro, been kuma sheegaayo, 20,000 aan ku furay oo ii bulaalay. Hal sano gudaheed oo ii buuxsamay. Sanadkii ku xigay labaan ka dhigay. Jiraa igu dhacday marka. Caloosha ay barartay. Waxaan keenay dukaankii anoo ku jiro, waxaan damcaa inaan ka boodo oo inta miiska haraati ku dhufto banaanka uga baxo, cararo. Marmaraa jirtay oo anoo ku jiro dukaanka dhexdiisa wax iiga qaylinayaan, alaabta aan tuuraayo, anoo is dhahay, what, carada fiirfiiri adi le miyaa mase dadka dhanaa ku maqleen camal, laakiin aniga bis ay tahay. Dukaankii anyways markaan jiraday waa iska xiray. Meelaan marin ma lahan. Adiga ilaa waa tegay, ilaa Bambaaso waa aaday. Qofba waxay sheegtay, qofba waxay sheegtay, laakiin ilaa ay hadda waxaan ku caafimaaday ma arkinin. Adiga dabayshii calooshaas kay baratay 9 bilood camal, dhiiga iska soco jiray. Maraykanan aaday, markaa inta daawo ka waayey, waxay igu dhaheen, waxaa aa qabto ilaa hadda maba naqaanba, wax kaa caafimaad badanna maba aragne, ba daawo adiga oo hormoonka bedesho iska qaado. Anoo daawadii wataan iska imaaday oo inta imaaday oo been kuma sheegaya xitaa. Waxaan u shaqey jiray Minnesota Bio oo u shaqey jiray. Anoo iska taagan marmarka qaar waxaa dhacdo inuu dhiigga intuu iga soo fakado, kabahayga buuxsamaan, aan guriga iska aado. Marka ayadoo sidii ah aan insha Allah waxaas baranay ninkayga, markaas waa isnaqaanay, laakiin wax oo xiriir leh laga dhexeeyey maahana, isma qabinin. Waan soo noqday, ilaahay amarkiis, aniga aqoon shishe uma lahayn ciddooda iyo asaga wuxuu qabto. Marka dabeelaha iyo umasamyaanka iyo waxaas waa isguursanay. Ilaahay amarkiis maalin Rabadaan uu soo kacay le, asagoo iska jooga, gaari Mandheeru aaday, basuu qaatay, daawuu kasoo helay. Daawadii waxay ka baxaysay qabriga aabihiisa agtiisa. Asaga xitaa uu waayay markaas, asaga galab u baxay qabriga aabihiisa soo fiirinayay, daawo geedkii waaba kanaaba qabriga agtiisa ku yaalaa. Yaalaa. Igu qaadatay. Kabacdina sidii aan uur ku qaaday, laakiin waxay sheekadii way isbedeshay, waxay noqotay beecsharadii iyo lacagtii iyo dadkii iyo wixii dhan baa isxirxiray. Like taleefonkeyga waxaa laga yaabaa marmarka qaar week inaanan dad la hadlinin ama ayagii soo wicinin ama ani aanan raadsanin. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaanan sariirta ka kicinin. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inuu asaga ila socdo maahane oo tusbaxa gacanta ku haystee banaanka xitaa inaan u bixinin.
Marka sidii ay ku socotay hadda waa culusaadayba uurkii hadda 9 biloodaan ahay. Dukaankii kii hore waan xiray sanadkii hadda lasoo dhaafa, sanadkii ka horeeyaa xiray. Kii kalena isagoo buuxo, Daahir, oo meel laga fadhiisto la arkinin. Lacagtii aan caddeeyey, China u diray, alaabtii lasoo raray. Alaabtiibaa laba waxay ii saarneed afar container oo kale goongooniya ii saarneedba, mid kasta waa lagu dhegay, waa lagu dhegay, waa lagu dhegay. 12 jawaan oo kiiba 300, 350 ku jirto, surwaalo qaali ah kub waa kaasaa. Waxaan dhahay intaasoo sanaa in la shaqeynaye, walaalayaalo, maxaa qaldan? Waxaa la dhahaa, "Farxiyo, sorry, you have to inaad zero ka dhigtid, haddii kaleeto alaabta ma helaysid." Marka zero waxaan dhahay kama dhigi kara, waa raadinaa, bal waxaan raadin karo dayndaynaan raadiyey, waan waayey. Damiina adiga damiin dad damiin, Daahir, runtaa waxay tahay Kenya markaa ganacsato tahay, ganacsato kaleeto kuguma farxayaan inay, I mean, inay khasaaradaada ku farxaan maahane, wax oo kaa naxayo way yaryihiin. Marka bas ana hadda reer Maraykanaba iska haray, Kenya maba ahaynbo. Sidii aan shib iskaga dhahay. Intii ku jirtaa iska biibiilanay, been kuma sheegaa, waa isku celceliyay intaa isku celceli karo. Wixii caddaadaba ab suuq ka soo qaad, ku celi kan, ku celi kan, ku suubi saa u dhahayay. Finally irintaa u laabay, waxaan dhahay kan waxa lee sii gelaya kiradii xitaa hadda kama soo baxoose, iska dhaaf. Marka hadda sheekadu saas.
Furaha ma lagaa gatay? Marka furaha ma lagaa gatay?
Furaha waxaa waaye, furaha anaa iskale oo bahalkii 12,000 aan bixiyaa bishii oo bahalkii la dhaho service fee, dadka oo shaqaalaha oo dukaanka suuqa tirtiraayo iyo waardiyaha iyo waxaas ah. Maahane furaha dukaanka ee caadiga taagan anaa iskale.
Adiga ma dukaankaa leedahay mise furaha leedahay?
Dukaankan leeyahay lafihiisa.
Marka kiri maxaa u geli weyse?
Kiro ma la geli karo, Daahir, because waxaa kiro loo geli karin mid alaabtaydiia banaanka taalo, ma ii shaqaynayso in aanan dukaankii intaa kiro geliyo aa meel cidlaa soo istaago. Oo rajaa iskala waxaas dhahaya maybe inay wax meel iska soo furfuraan. Midna waxa waaye, sugbal, midna waxaa waaye tig bahalkii aheetooy sanadaa la shubaa kirada Kenya. Sanadka January marka la gaaro waxaa suubinaysaa sanadka dhan 12-ka biloodaa isku shubaysaa, 12-kaasaa ku deganaanaya. January haddana haddaa ka guuraysa, haddii kale waayo. Marka 12-kii biloodoo dhammaanin oo sanadkii bisha January aa dadka dukaamadu kiraystaane, waxa ii kiraysanaya ma lahan, ana dan maba iigu jirtabo, because hadhowtii alaabta intay ku gadaa banaanka ma ku gadaa, Daahir?
Horta waxaaga sixir bay ahayn, macnaha jin iyo sixir wax lagu adeegsan baa ku daadaamiyo nolosha kaa riday.
Okay.
Marka adiga hooyadaa iyo waalidkaa iyo walaalahan waa kala dhimateen.
Waana
Waa sidii habeenkan kuu sheegay, ninkii hore aad ilmaha dhasheen oo dagaal odagaas ku qaadeen. Adi calaa xaal adi balwad maxaa balwad yeelatay? Balwad ma leedahay?
Aniga balwad, Daahir, maligi. Aniga balwad oo saas u weyn ma qabo. Bahashii no, bahasha caadiga oo Maraykan shiishe waa taraagareeyey, waan wadi jiray, but balwad kaleeto no.
Wax kaloo balwad malid? Weed iyo waxaas ma cabtaa?
Astaqfirullah, no, Daahir, weligay macan sigaarka xitaa haddoo iisoo uro neefta igu dhigto.
Okay, marka wax balwada malid?
No, Daahir, bahashaas waa cabi jiray ciyaalnimadii, been kuma sheegayo, laakiin balwad ma qabo.
No. Markaa Nairobi tagto wax balwad ma isticmaalay?
Balwad oo balwadaha?
Ha.
No.
Inaad qaad cunto kale iyo waxaas ma dhicin?
Qaad no. Hadda maxay ahayd 2011, 2011kii anoo walaca cunugteedu ku xanuunsadaa, maamo ceera ah hadda kahor ii qarisoo shaax iiga dhigtay intaa hergab iga bixi waaye, laakiin
Lacagta hadda lagaa rabo kaargooga meeqa waay?
Waxa waaye adiga waa kuusoo diray warqadda, I think inay tahay 800 iyo waxa la jiro, 841 miya maaqa, wax saas waay.
Waa $7,000 meelahaas.
$7,000 u ahaa.
Waayahay, haddii tolku wax bixinayaanna waa arkaynaa, haddii kalena si kale loo farsamayn doonaa, hawshaas waa la dhamayn doonaa. Laakiin waxaan fiirinayna maanta horta adiga in wax iskaa bedelin. Hadda waxay ii muuqata hadalkaaga in wax iskaa bedelin.
Haa, kuwii qur-aankana waan wacay. Hadda adi khamiisa igu dhahda ma tahay, laakiin weli khamiis lama gaarin. Daahir, aniga ma lacagtaydii xaggeesay taalaa, meeshaasay fadhisaa, kaargoogaasa haysto. Aniga lacag kale ii aruuriyo, Daahiro, lacag si kuma dhahaay. Aniga haddaad iga damiinin kartid xitaa alaabtaydii, lacagtayda xaggaasay taalaa. Saan ugu yaryarey jiray, ugu yaryarey jiray, aan ugu yaryareynayaa oo u siinayaa.
Ma adi waa la xalinaa hawshaas alaa xal.
Insha Allah.
Waa la xalinaa, laakiin waxaan rabaa horta inaan fiiriyo wixii maanta hadalkaaga habeen hore iyo caawa wejigaaga raba inaan fiiriyo si wax iskaa bedelay.
Waay, qur-aan maa ii wadaa, Daahir?
Daahir aad ba isku bedeshay wallaahi. Gabadhan gabadhii oo maalintii imaanaysa maaha, aad ba isku bedeshay wallaahi. Hadda qof kale aan u malaynaya, laakiin markaan sheekada qisadeeda ka sheekeynaysay baa waxaan gartay ina gabadhii ahayd hadda ka hor timid qolka mogta.
Wallaahi been sheegaya.
Jinji weyn Jinji weyn baa hadda ka muuqda hadda.
Ilaa iyo daraad
Laba qof bay kala tahay.
Laakiin xalay somehow waxaan u moodaa inaa culays laga qaaday. Waa yaaba, waa tukaday, alxamdulilah, waan seexday, ali waa fiicanahay, okay, aan taaganahay.
Insha Allah inaa fiican ilaa jimcaha inaad waxaa rajaha perfect noqoto. Xitaa dadkan hadda ku dhahaya lacag bixi iyaga lagu sima inay ku soo wacaan rajayna idinka Ilaahay oo ay ku dhahaan alaabtada kaala qaado, kaa sugina lacagta inay ku dhahaan aan rajaynaya Ilaah xaggiisa.
Insha Allah.
Ya, marka adiga ilaa jimcaha iska dul qaado, salaadana duko, waa fiicnaane.
Insha Allah, Daahiro, mahadsantihiin.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Hop. Aywa, ciao.
Kenya waa fududahe, ninkan Daahira Jayna xataa waa kaa furdaami karaa oo wallaahi.
Maya, aniga abaayo waxa horta ma dhahayi waxa yaalo iigu darin, laakiin marba waxbaa daran moogtaa, laakiin haddii la iga damiinan karo lacagtaydii aniga xaggay ku jirtaa moogtaa.
Insha Allah waa kuu hagaagay.
Laakiin waxaan fahmi waayey, inkastoo aan annaga hoos ku jirna, haddana inaysan familka ku soo wicin ilaa marka inta ka hadashay, inay familka kula soo xiriir waayeen. Arrintaas beer adeeg waay, zaa'id waay, too much waay.
Wayba yaaban yihiin, waxay taagan yihiinba magaceena maxaa nooga hadlaysa, maxaa ku geeyay meesha. Anigana waxaan taaganahay magaciina idinka magaca, ani magac ma halaynooyo, laakiin qofba waxbaa u daran. Ani hadda familkaygaas iyo ilmahaygaasa ii daran, qofba waxaa u daran, Daahiro.
Ha, laakiin maxaa magac xalay dadka iska ribaadiyaani? Maxaa magac xalay?
Maxaa Magac halays?
Qof
Maya, magac halays maxaaba ahba. Adiga hadda haddaan aan Habargidir u tegi lahaa iyo Soomaali weyn iyo haddaan hadda adoo walaalkeeda TikTok fadhiyo aan ku imaaday, kaamirada la isdheertihiin, maxaa isdheertihiin?
Waxba fiiri.
Marka
Inaa xanuunsan tahay, qof intaan hadda aan dadaal kugu bixiyey, waqti ku geliyey, ku xasuusanayo, waqti ku gelinaa ma jiro Soomaaliya, no. Ani hadda
waa yarta, waa yarta.
inaan u socdo caafimaadkaaga oo ku dabagalo oo waqti aan ku geliyo oo culamo kula hadlo oo qur-aan lagu akriyo oo ilaa khamiista lagu wado oo hawshaas ma samaynayaan. Qof Soomaaliya kuma sameeyaan, been waay.
Intee, Daahiro, intee laga helaa? Because honestly been kuma sheegaye, qofkii aniga orodkayga markaa orod jiray saasaa qof iga maseerta iyo qof oo yaa gabadheena dhahda le ahaa jirta, laakiin markaan xanuunsaday waxaan u maleysaa ayaga dhanba inay muraayada ka dhex baxeen.
Markaan ku weydiiyo, ku dhaho gabadhaada siisha maxaa ugu bixisay, siisha maxaa ugu bixisay, maxaa is dhahday markaan ku weydiiyo?
Hameen dhaweedna way weydiisay, laakiin ma aqaan maxaa khaldan.
Maya, markaan ku dhahay isbitaalka Media ku dhashay gabadha saas u bixisay, maxaa is dhahday?
Gabadhan magaceeda horta hadda Noloshan hadda saacadan la joogo, Daahir, oo aan ku noolahay, ma aragtaa?
Maya, maxaa is dhahday?
Camal mid ka daran aan ku noolaa. Cunugta aroos markaan aan uurkeeda yeeshay, aabeed waa isdagaalnay, siyaalaan joogay, waa ka cararay. Gabdhaha waxay igu dheheen anoo college dhameynayo, 3 bilood iiga dhiman tahay, waxay igu dheheen, "Farxiyo, haa, Green Bay aad guryaha laga helaa, housing assistanta laga helaa," la igu dhaha mo. Waxaan dhaha, "Iskuulkayga 3 bilood aa iga dhiman." 3 bilood maxaa waa, bil gudaheeda lagu soo helaa aa laygu dhaha. Waan baxay, waxaan tegey bahalkii heetooy Green Bay, Wisconsin aan tegey. Markaan tegey gurigii aan buuxbuuxiyey. Wax ii jooga malahan, hal gabar oo adeerka dhalaa joogto oo iyadana markaas guriga hesho, Minnesota u guuri rabto. Cunug yaraan ahaa, ma shaqaysan karin, waa caatan oo ahaa adiga caloosha.
Meel Soomaali joogta ma ahayn? Soomaali ma joogin?
Soomaalidu way ku yareed, waxay ahaayeen dad oo qaxootiyaasha inta laga keenay la keenay ee guri raadis ay ahaayeen, mogtaha. Bes Ilaahay amarkiis gabadhii waa iga guurtay. Markay iga guurtay waxaa helay wiil iyo gabar kaleeto Saleebaan oo isqabo. Gabadha waa iska jiiraneed, wiilkana wuu iska shaqey jiray. Waxaan dhahay fiiri haa, ceyrna lama qaadi jirin. Waxaan dhahay fiiri haa, $100-ka oo bahalkiito taleefonka iga dhiib, ana gurigan kaa caawinaa. Sidii aan guriga uga caawi jiray, asna $100-kaas oo iga dhiibi jiray. Wiil walaalkay oo ahaa. 9-kii bilood ii buuxsamay, adiga oohin iyo rafaadaan ku dhamaystay. Marka waxaan suubi jiray ama maraa taleefonka heese iska dhegeysto ama magaceeda raadiyo lay ahaa jirta. Magaciisaa u raadinaya, u raadinaya, waan waayey. Maalintii markaan 8 beriyaan dhalaya, marka foosha igu qaadata, arbacaan galay, arbacadii kalaan dhalay. Markaasaa waxaa laigu dhahay, "Farxi ahaa, cunugta maxaa loo bixinaa?" Waxaan ku noqday Islamic nameka oo Google aan ku noqday, asagaa ii soo baxay. Okay, macnihiisa maxaa waaye? Gift from God. Okay, gift from God. Okay, haya, Shiza la dhahaa. Sidii aan magaca ugu bixiye. Ee ma ahane aniga micno kaleeto sasa. Soomaalidana hadda magacaas maba haystaanba, taasna mid kale ahayd.
Laakiin maya, aniga micnaha markaan ku yidhi Meria ku dhashay, maadaama meel Soomaalida taqaana aysan ahayn, markaa habeenka adoo markaa isoo kortan shaquu ku dhahay, maxaa niyadda kaa soo galay gabadhaas shiisha la dhaha ku dhahay? Markaan aan ku weydiiyey nin Ethiopiana shaqaysan jirta markaa yarada ku dhaho Oromo ah aan ku dhahay dabagal ku dhahay, maxaa kugu soo dhacay annagoo saa u wada hadlayna ood ii timid?
May, walaahi waxba iguma soo dhicin. Magacan magac Oromo ma ahan, magac Suudaan iyo Carabta meelahaas u galaa, marka ma fahmin.
Maya, macnaha Mary Hospital micnaha kale meesha ku dhashoo kale yaa ogaan kari ay kula tahay?
No, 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 no. Aniga, I mean, ama waxaan dhahay Daahir asaga khilaaweeya ama qof khilaaweeysaa meesha u fadhisaan ama ogtahay.
Maya, wax la ogaan kara may ahaayeen waxaas markaa fiiriso?
No, no, wallahi wax la ogaa ninka iqaba xitaa ma ogaan ku dhaha hadda cunteedina St Mary waxaas, no.
Ya ma oga.
Ma ogo.
Inaan yaa ogaa inaan nin oo Oromo ah shukaansato adoo yar?
Kaas hadda waxa waaye, kaasna wax ogaa ma laha, storygii ciyaalnimadeyday ku jirtaa.
Okay, good luck. Waayahay, waa soo wacayna. Haye, haye.
Haya abo.
Waayahay, haye, programka la sii wado dadkan aan.